Waxaan idiin sheegayaa, Muuse Biixi Cabdi isagaa ka taliya Sanaag, isagaa ka taliya Somaliland. Annagu markaanu eryanana adoo Maxamed ahoo qarmuunoo dulliyahoo dadkii nool nool la qaybsaday, inaad Muuse Biixi markaanu eryanayno nagu dayato oo na dhinac orodo oo aad reer Daarood idhahdo futada ka soo gasho. Adeer gacali, Daarood garanay oo mar waa isdilaynaa, mar waa heshiinaynaa, mar Sanaag baanu wada leenahay. Waa niman degmooyin kule dee gobolka Sanaag oo Dhahar iyo Baran iyo Laasqorayba ka soo galaa. Adigu tale adduun Maxamuud baad ka tahay, tale adduun dadkaagoo nool la qaybsadaad ka tahay. Orodoo xoolihii Biciidi iyo xoolihii Uduruxmiin iyo xoolihii Muuse Ismaaciil raac. Ha nooga warramin Daarood iyo Isaaq iyo ummadaanad garanayn, ha nooga warramin. Miyaad Maxamednimadaada aamini weydi? Dhowr iyo 30 baan ahay oo Ilaahay wuxuu igu ogayay waxaan garaadsaday iyagoo aan Isaaq iyo Daarood midna ahayn. Qodob kale waxaan garanayaa xitaa iyadoo aan war ma odhan karayo dee erayadaa ma odhan karayo, wallaahi ma odhan karayo, reerkaa kuma talaxtegi karayo, waxa uma dili karo reerkaa dhan. Waxaan leeyahay adeer gacali, adeer gacali, shalay bay ahayd markii laydin warsangeliyeynayo laydin daaroodaynayay. Haddaad nasab tahay reer aanad ahayn laguguma sheegeen maanta. Saa doonaysa inaad Isaaq iyo Daarood nooga warranto iyo waxuu Sanaag nooga warranto adoo Maxamuda. Xad xoolii Biciido u raaci weyde, xad xoolii Abduraxmaan Muuse u raaci weydaa raaci jirteen, xad xoolii Muuse Ismaaciile Garweyn u raaci weyde. Intaad nooga warramaysa Sanaag adoo qarmuun oo dameera, orodoo nasab yeelo oo Muuse Biixi annagaa eryanayno, annagaa dooranay oo annagaa ku mucaarado, annagaa taageerayno, annagaa difaacayni. Orod adeer gacali, Maxamednimadaada ku kalsoono, ha isku rarin reera aanad ahayn. Walaahi bilaahi tallaahi inaan dhowr iyo toban sano ka hor xitaa reerkiina cidi guursan jirin, inaan gumeed iyo u qarmuuni adaa iga keenaya hadalladaas. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan garanayn qof Habar Jeclaa oo xitaa Maxamed ah. Qofkuba waa qalalaya marka Maxamed wuxuu moodaya uu qalalayaaba dee maanta inuu taro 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 marba noo soo fadhiista meel buu rabaa. Haddaad shaar yar noo soo xidhato deedna marbaa meelo inoo Maxamed, war Maxamed waa kii. War miyaanu kan xoolaha noo raaca ahayn qalada kugu dhacday? War miyaanu kan xoolaha Muuse Ismaaciil iyo xoolaha Biciida noo raaca aanu ahayn? War miyaanu kan iyagoo nool aanu qaybsan la qaybsaday aanu hayn ee Isaaqaa beriga yaallaa qaybsaday? Malaa dadka qaar baad Warsangeliya Daarood u sheegatay. War wallaahi maaha idin khaldina, waa Maxamed, waa Maxamed oo koonka Ilaahay leeyahayna tuulo kuma laha. Warsangeligaasay iminka kula dhuuqaan. Markii la yidhi Isaaqaa la dhammaynaya, arlada waa laga dhammaynaya, waa reere yaryaraa ee lagu yidhi Sanaag inta loogu yimi lagu yidhi Isaaq waa la dhammaynaya, idinku Daarood noqda. Dabeedna heesta dheer qabsaday, wariseeyinaade Warsangeli inala qoray in waraaqi noo timi, war miyaa ka haysan? Waxaan leeyahay adeer gacali, xoolihii Garxajis bari iyo xoolihii Habar Jecle bariyaad raaci jirtay waa kuu diyaar. Kanina Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa awowgii saddexaad iyo awowgii labaad intiiba Caynabay ku dhownaayeenoo waxay haayeen dadkii kitifiqi lagu soo dhibaadiyey markii uu Maxamuud Garaad gabadhii minyarada ahayd ka guursaday. Maxamuud Garaad 11 qof oo Maxamedo buu ku soo daray oo yidhi biraha haydiin tumaan, xoolahana haydiin raacaan. Wallaahi dadkiibuu ka siir qabaa. Cid kastoo reer Caynaba ana weydiiya. Maantana isagoo Sanaag nooga warramayo, Muuse Biixi Sanaag uga warramayo oo Isaaq iyo Daarood iyo Sanaag iyo wax ka warwarramaya baan arkaa. Waarugeeyo u sheergareeya midgaankaa Maxamuda Qarmuun. Weliba reerkaa Maxamudna xaal baan siinaya, waa dad Ilaahay abuurtayoo xaal baan siinayaa. Laakiin waxaan leeyahay waxaasaa idiin soo jiiday cayda dameertaasaa idiin soo jiiday. Haddaad edaab yeelan weydo dhegad baan kugu dhufanaya, wallaahi waa meel baan ku saarayaa inaan gumediyo. Adoo dee halkan Caynaba xoolaha ku raaco, adiya awoogaaba raacdaan baan ogaaye. Gooraad noocan u sheekayso Sanaag nooga warrantay garan mayni. Adeer Muuse Biixi Sanaag isagaa ka madaxweynea, ama aanu eryana ama yaanaan eryana, hadda waa madaxweynaheeda, isagaa ka talinayo gelayo, waa la soo dhaweynaya adeer gacali. Sabab loo soo dhaweyn waayaana maba jirto de, waa madaxweynehe waddanka de adeer, hadduu xun yahay hadduu wacan yahayba. Inaad Sanaag Sanaag Khaatumay SSCI maxaa kaa galay? Waxaan waa rag Daarooda kuwaasi. Maxaa Isaaq kaa galay? Maxaa Daarood kaa galay? Adigu Maxamed baad ka tahay tale adduun. Dadkii nool nool baa la qaybsado Abduraxmiin iyo Biciide iyo Muuse Ismaaciil qaybsadeen dadkoo nool. Wallahi inaan qof Biciide leeyahay Muuse Ismaaciil kaxaysan jirin, qof Muuse Ismaaciil la Biciido aanu kaxaysan jirin. Waxaa loon jiray qofkaasi waa qofkii reer hebele u geeya, isagoo sida adhiga hoggaan lagu wado.
Derajadaa dadka gaadhay baa tahay. Misaa doonaysa inaad Sanaag iyo Muuse Biixiyo madaxweynaha ka warranto? Maxaad reerkan Daarood leo dabada uga soo gelaysaa, isugu toosinaysaa? Shalay baad garanaysaa markii lagu yidhi Warsangeli baa tahay, adoo bilaa nasabad ahoo meel alla meelaad gashaa aanay jirin. War Maxamednimadaadii adoo aamino halkaagay taagnaada baa laguu qaadan lahaa, gobonnimo aad ku heli lahayd oo aad Ilaahay ummaddiisa ku qiimeyn lahayd, oo dadka Ilaahay abuurtay baad ka mid noqon lahaydeen. Dhulkoodaa yaalla iska dee masaakiinta ee muslimkooda la yaalla. Laakiin aad barbaara Daaro, Daarooda, Daarooda, maxaa Daarood kaa galay? Maxaa Daarood kaa galay? Maxamed baa tii. Maxaa Daarood kaa galay? Maxaa Warsangeli kaa galay? Maxaa adee Khaatumadan iyo Isaaqan iyo Muuse Biixigan iyo waxaan kaa galay? Tale adduun Maxamed baad ka tahay. Orod xoolii Biciid iyo xoolii Duruxmin iyo xoolii Muuse Ismaaciil iyo kuwii Warsangeliba raacdi. Wallahi afartaa reer bay u qaybsanaayeen. Muxuu ihi ninkaasi? Cali Samatar inuu gabooye yahay maalin shakiigama gelin. Cali Samatar buu idinla baxay. Wallahi Ankaruu nala joogo, dameertaa la odhan jiray. Dameerta maalin meel loogu soo galo, deedna saa markaanu egnay qosolkaa naga dhammaaday. Labadaa miskoodna waxaad moodaa in gaari ka jeedo. Saan warya, waa ninka miyaa la dhaamiyey? Ilaahow tooba, abuurta Ilaahay waxba lagama sheego. Reerkaa Maxamedna waxa le, war walaalayaal, xaal qaata, dameertaasaa idinla soo gashay caydaa Daaroodka isku rararaysa ee Isaaq iyo Muuse Biixiyo ummadaa waaweyn afka la gelaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay adeer, madaxweyne Muuse Biixi Cabdina sabab loo soo dhoweyn waayaa ma jirto. Waa madaxweynihii ummaddan, iminka isagaa madaxweyne ka ah waddanka. Waa la soo dhoweynayaa, gobol kastaa lagu soo dhoweynayaa. Inta hadhayna waxaanu leenahay si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey. Adeer gacal iyo soo dhoweynta iyo codka iyo doorashada iyo waxaanay waa kala wada nooc. Inaad soo dhoweyso ninka u codaysiiya inaad u codayn weydaa waa kala laba. Soo dhowee, xaq buu kuugu leeyahay. Hadhowna ciddaa doonayso u codee, ciddaa doonayso hadhowna u codee, laakiin waa inaad madaxweynaha si mug iyo miisaan loo soo dhoweysaa. In Maxamedoo qarmuunoo ciduu yahaybaa aan la garanaynina uu Muuse maanta ka hadlo iyo Sanaag iyo nooga warramo, adeer, waa ceebaha dhacay ee dunida ka dhacay ee dheeraadka ah ee qayaayirka ah weeye, qiyaamihii inuu soo dhawaaday lagu garanayo. Adoo Maxamedo baad maanta Isaaq ka warramaysa oo cidaa tahay baa aan la garanayn. Haysuukaayay soo toosin reer Daarood la yidhaahdo. Maxamednimadaada aamin, xoolahaagii Biciida raac, xoolihii Duruxmin raac, kuwii Muuse Ismaaciil iska raac, shaqadaadii ha garan waayin. Orodoo reerahaad biraa u tumaysay biraa u tum, qalladii kugu dhacdo ciddaa tahay garo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. U geeya qofkaa, u geeya isagoo Sanaag ka hadlayaan arkayay. Sanaag waa Maxamed, war u geeye war reerkaa Maxamed waxaan leeyahay, war walaalayaal, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Waxaasaa idiin soo jiiday. Kollay reer Ilaahay abuurtay baa tihiin, ama yaraada ama badnaada, laakiin inaad dee reera dabada ka soo gashaan kale waa idiin nuqsaan xitaa. Maxamedow, idinka waa ogeydeen dadkii dhulka loogu yimi baa ahaydeen, waa ogeydeen reerihiinaasaa la noolaydeen, waa ogeydeen Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye midna maydaan ahayn, waa ogeydeen sidaa gahaylaha sidaa nimankaa la yidhahdo, nimankaa la yidhaahdo, waa nimankaa magaalada la yidhahdo iyo Jibraahiilka iyo ummadaasoo kala ahaydeen. Inaa reer kale isku rartaan oo nasabnimadii
Oo beri wareegaaraysanaya oo ka sheekaynaya waxaan la garanayn, mar koonfur isku qaadaya, mar Somaliland aan jirin ka sheekaynaya.